2020, 2021 iyo 2022, saddexdaas sano iyo 2019, afartaas sano aad ugu dambaysa buugtii la qoray weeyi, iyo buug kaloo iyaguna raaco oo ah kuwa ugu iibsiga badan tay ahaan. Markaa halkaas waxay yihiin kuwo mataqaanaa iminka dhowaan la heli karo oo wadciga iyo waayaha la jaan qaadaya. Qodobka labaad, brandka labaad inagu iibina waxa weeyaan waa buug qiimo ahaan aada u jaban weeye. Buugta taalla haddaad iminka qiimahooda eegto, xagga dambe kigooda qoran yihiin, waa buug $6, $7, $4, $5 ilaa inta udhaxaysa $13 wey. Caalamka markaad eegto, Amazonka buugtaas waxay ku yaalaan waa $20 ama inta udhaxaysa mataqaanaay $30 iyo wax ka badan. Markaa qiimo ahaana aad bay mataqaanaay u jaban yihiin. Waa buugu qof kasta oo nooc doonaba ha ahaada uu iibsan kara weeye. Markaa intii hore aan ula socon iyo inta la socotay baa Sahan Books, waxaan u baahanay inaad ku xidhnaataan, aad buugta ka iibsataan, aad asxaab la noqotaan. Lecturada noocan ah, insha Allahu tacaala, kan waa kii koowaad ee ustaadka ku marti qaadno, laakiin waxay noo noqon doonaan kuwo taxanaa marba maalinba maalin qof ku marti qaadno aan isleenahay bulshada waxbuu kordhinayaa, mawduucyo waxtar lana bulshadu way ku mataqaanaa soo bandhigi kartaa. Idinka laftiin haddaad lecture haysaan, xagga waa idinku soo bandhigi karnaa, bulshadaad la wadaagi kartaan. Waxay noqon kartaa lecture guud. Sidoo kale waxaanu qabanaa book review oo iyaguna bilo ah oo shantii bilood ugu dambeysay aanu qabananay. Buugta taalna qaar ka mid aanu kusoo bandhignay oo bishiiba mar qof aanu casuuno. Toddobaadka kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey aanu buuggii qabanay. Wuxuuna ahaa buugga la idhaahdo Digital Minimalism. Insha Allah waxaan rajeynaynaa markaa toddobaadka soo socda marka ku xigana inaan buug kale oo meesha yaalla aan falanqayno, qofna aan kusoo marti qaadno. Marka taasina ciddii aan ogeyn iyadna ha ogaato. Marka intaa ka yimaado, waxaan u mahad celinayaa ustaadka. Waxaan rajeynayaa caawa inaan wax badan ka kororsan doono. Ani kulley waa macalinkaygii oo muddo 5 6 sano ka hora ayuu Englishka iyo human developmentka dhigi jiray. Marka mar labaad ku faraxsanaya caawa inaan lecture ka dhageysanayo. Idinkana kulley meelo kala duwan baad ku aragteen. Marka hadal badan ima furna, ustaadkaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan wax badan ka kororsano. Markuu ustaadku dhameeyo, su'aal iyo comment wixii la hayo ayaynu ku darsan doonaa, kadibna aynu soo xidhan doonaa. Ustaadka horta kusoo dhaweynaya. Soo dhawow, ustaad.
Ilaaha abuuray insaankiisa, abuuray khalqiga oo idil, arsaaqo dhammaantood, og cadadkooga iyo tiradooda, xataa aanan ilaawin qudhaantaa iskaga dhex tasbiixsanaysa dhagax dixeedka ee ku hadaaqaysa "Subxaana man yaraanii yaclamu makaanii yarzuqunii walaa yansaanii". Allahaasaan u mahad celinaya. Intaa kasokow, madasha kutubta Sahan Books qeybteeda magaalada Boorama ee uu hormuudka ka yahay Cabdirasaaq Sandheere Qoro Cabsaaq, waa dufcaddii labaadeen soo saara arday bay ahaayeen isagu. Xagga developmentkana dufcaddii koowaad bay ahaayeen 2014, 2015. Waan ku faraxsanay markaa martiqaadka ay ii fidiyeen. Waa dadaal bulsheed oo bulshada uun loogu jiro in wax la dhaqaajin karo, dadkuna ay wadaagi karaan. Sideenu dunida u gaari karnaa? Sidee caalamkaa tanaaday maanta innaguna aynu wingskeena, baalalkeena intaynu kala bixsanno, aynu la jaan qaadi karno qurumaha ficeena ah ee dunida ku nool? Madasha caawa waxaa inoo daaran mowduuc aad iyo aad u qiimo badan, kana mid aha mawaadiicda ummadaha horumarkooda. Ummad haddii la qiimeynayo horumarkeeda, wax laga qiimeeya habkay wax u akhrido. Marka caawa waxaynu isla eegi doonaa, hadduu Ilahay idinkeeda yeesho, waa muhiimadda iyo midhaha akhrisku leeyahay, muhiimadda iyo midhaha akhrisku leeyahay. Ugu horreyn waxaan dul istaagi doonaa akhrisku waxa uu yahay, taariikh ahaan akhrisku nooca uu ahaa, dadka scholarskii akhriska waxay wax ka yidhaahdeen, yaa inaga scholars inoo ahaa, dunida waddamada akhriska hogaaminaya waa kuwe, dadkii salafu saalix ee wanaagsanaayee Muslim scholarskii noocay ahaayeen markay iyagu wax akhriyi jireen, akhrisku halkuu waddamada kala dhigaa. Waxaan si kusoo gebagabayn doonaa faa'iidada akhrisku ummadaha uu keeno si guud iyo si qofeedba. Ugu horreyn waxaynu ku horreyn doonaa si guudba akhriska. Ereyga akhris, akhrisku sidiisaba waxa weeyi waa marin ka mida marinada ama hilinada qofka bani aadmigii uu xog ku urursado, ama waa marin ka mida marinada loogu arooro cilmiga. Qofku inuu wax helo Waxay ku xidhnaanaysaa inuu wax akhriyo. Xogta uu akhriyaayey ama manfaca yeelan ama mid aan manfaco lahayn bay noqon. Laakiin akhrisku waa nolol saa'ida oo dheer midda saxda ee qofka insaanka uu ku nool yahay. Sida caadigaaba akhris la'aantu dhibka ay leedahay iyo waxay nabadda halka dambe aynu ka tilmaami doonaa. Waxaa jira akhriska caadiga ah, dadkii scholarskii nidaam caynkeeya ayay wuxuu akhrin jireen. Maxaan inagu akhrinaa? Waxaynu akhrinaa wax nuuceeye. Bulshada dhibta haysataa waxa weeye, ardaygii waa arday waxbarasho ku jira, jaamacaad ku jira, dugsi sare jooga, dhameeyey maye si kale wax iskaga barta waxbarashada intuu iska xidhay, laakiin si khaasa isu dhisaya. Ardayga waxaa laga yaabaa titlekuu doonaba ha yeeshee aqoonta uu raadinayo muftaaxeedii iyo dawgeedii. Funuun buu leeyahay akhrisku. Funuunta uu leeyahay waa kuwaan caawa tixi doono: qodobka koowaad, nidaamka labaad, ka saddexaad, daqiiqadaha wax la akhriyo, sababta loo akhriyo, kan halkuu ku gaadhsiinayo, noocan magaca loo yaqaano. Waxaasaan isla eegi doonaa hadduu Ilahay idinka yeesho. Haddaba si akhriskeenu uu noqdo mid bad qaba, qofka ugu horreyn waxaa la doonayaa intaanu akhrisba bilaabin inuu isweydiiyo: maxaad wax u akhriyeysaa? Maxaa kuu kalifaya akhriska? Nidaam caynkeed wax u akhriyi? Maxaad si akhriyi doontaa? Afartaa weydiimood markuu qofku jawaabahooda helo, ugu horreyn laba mid unbuu akhrisku noqonaya. Kow, in qofku wax u akhriyo nidaam madadaalo. Kow, in madadaalo wax loo akhriyo oo qofku hab madadaalaha wax u akhriyo. Iyo laba, in qofku wax u akhriyo inuu xog raadinayo, xog ka dhiman, xog isleeyahay soo kordhi, xog uu u baahnaa oo baahi u geysay, maye xog uu rabo inuu cakiskeeda keeno, maye xog uu doonayo in dunuubteeda uu dabagalo, maye xog uu doonayo inuu cid ku lidiyo, maye xog uu doonayo inuu cid ku odaado siraheeda, inuu qofku xog raadiyo. Labadaa habba waa labada shayayna soran karno oo waxyaabaha ku kalifi kara inuu qofku xog raadiyo ama wax u akhriyo. Waxyaabaha muhimka ah ee dunidu maanta ay dunidan caalamkan aynu joognaayo tisqaadka keena waxaa ka mid ah ballaadhinta garaadka iyo fahamku inuu mar walba yahay. Nidaamka ballaadhinta fahamka iyo garaadku waa nidaamka ugu adag ee qofka insaankii xogu ku raadin karo. In fahmadaadu ay ka duwanaato nidaamyada wax loo akhrinayo. Waxaa jira nidaam aada u caana ee waddamada horu maray. Iminka maalan dalka Jabaan waa dalka ugu badan in caawa ku soo qaadan doono, Malaysia, Singapore waa tusaalayaashan soo qaadan doona hadduu Ilahay idinka yeesho. Waddanka Jabaan oo kale waxaa laga suuro geliyey nidaam loo yaqaano Cs, five Cs, shanta C wax la idhahdo. Shantii C suuragelnimadeedii waxay ka dhigtay in dad tayale ay soo baxaan. Deedna waxay qaateen nidaam loo yaqaano SQRRR, SQRRR, yacni waa SQ 3 R R R R, oo waxbuu soo gaabsaday. Shantu mid walba waa principle taagan oo iskii u taagan. Principle kasta keligii baan ku istaagi doonaa, aynu qeexi doonaa bal macna ahaan wuxuu samaynayo, istraatiijiyadan macna ahaan halkiina gaadhsiin karto iyo wixii la halmaala. Muddooyinka qofku wax akhriyayo, su-aasha u badan oo isweydiiyay waxa weeye: maxaynu akhrinaa? Kow, number one, waxaynu akhriyaynaa waxaa kow ka ah, maxaynu inagu akhrinaa ka bulshadeena ahaan? Kow, waxaynu akhrinaa buugaagta diinta. Qaarkood waxay ku siinayaan maalan tusaale ahaan Qur'aanka oo kale aan tusaale soo qaadanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil u yimi, nebigu wuxuu ahaa qof umiya, literacyga iyo numeracyga, laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qori jirin, waxna ma uusan akhrinayn. Deedna qabashadii koowaad nidaamka loola hadlay waxay ahayd nidaam aanu jilic ku jirin. Ficlul amar baa la siiyey, amar buu bixiyey. Waxau ku yidhi: "Iqra', akhri." Deedna waa boodo, wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari", war waxba ma akhriyayo, waxba ma akhriyo. Wuu ku ceshay mar labaad oo uu qabtay: "Iqra'." "Maa ana biqaari", waxba ma akhriyo. Mar saddexaad baa haddana qabtay: "Iqra'." "Maa ana biqaari." Deedna markaas aayaadkan hore uu inagu akhriyay walaalo, shanta aayadoodoo hore ayaa ahayd daawadii horreysay la soo dejiyey. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Insaanka markii wax akhri la yidhi, waxbarashadii baa la raaciyey, aladii callama bilqalam. Qalinkan insaanka la baraya waa cilmigii wey. Cilmiguna buxuur buu leeyahay.
Buxuurtaa uu cilmigu leeyahay, bal hadda halkaa u fiirsada sirta ku jirta. Nebi Maxamed calayhi salaam, Qur'aanka laftarkiisu waa mutashaabih. Meelayaga qaar Qur'aanka waa dhiirigelin, meelayaga qaar way ku cabsi gelinayaan, meelayaga qaar adduunyadii inaad ka zaahiday kuu tilmaamayaan, meelayaga qaar waxay kuu tilmaamayaan inaad adduunyadii u shaqayso. Intubase waxay dhiirigelin diinta Islaamku caadiyan, basically foundationska diinta Islaamka, dogmada caadiga iyo caqiid ahaan, waa diin ku dhisan oo kobcinaysa gebi ahaanba Islaamku akhriska iyo qoraalka. Tusaale, sooyaalkii muslimiinta sida caadiga, bilaadul Andalus waa garanaysaa. Nimankii Cusmaaniyiintii markii nimanka Tataarku ay galeen caalam Islaam ay soo afjarayeen, waydan ogeedeen Andalus librariyadii ugu waaweynaaba waqtigaa ku yaallay. Halkay nimanka reer galbeedku waqtigaa mugdiga ay dhex jibaaxayeen, dadka muslimiintu waxay gaadheen xadaarada iyo ilbaxnimo ahayd inay iyagu buuga iba furaan, saynisyo cusub soo saaraan, juqraafi cusub dunida keenaan, taariikhiyo sooyaal badan ay dhiteeyaan. Taasi markaa waxay suuro gelisay, hadda halkan fiirsada, taasi waxay suuro gelisay ugu dambayn qolyihii uu hogaaminayay ninkii Jingis Khan la odhanayay ee Tataarku markay yimaadeen ay soo galeen magaalada Baqdaad oo ahayd caasimaddii Cusmaaniyiinta, waa Ciraaq waxaan ka warramaya. Waxaa ku yaalay librariyadii ugu waaweynaa. Webiyada ay idin taqaanaan, Furaatka iyo Nahru Dijla, Furaat iyo Nahru Dijla, waxaan filayaa si toosaba codka malaha waa loo maqli kara. Okay, codkayga ma wada maqlaysaa? Okay. Nahru Dijla, Nahru Dijla waa mid ka mid a webiyada mara bilaad Andalus. Sidoo kale ilaa iminka ilaa Istanbul aagga iyo Turkiga ayuu maraa. Labadaa webi ee Furaad iyo Dijla, buugtii kutubtii taalay waktigaasi madbacadaha waaweyn iyo madxafyada waaweyn ee Ciraaq iyo Andalus ayaa lagaga tallaabay, dadweynta lagaga tallaabay. Waydin ogeydeen. Islaamku dhiirigelintaa uu dhiirigelinayo diinta Islaamku in dadku ay wax akhriyaan, iskood iyo gaar ahaantooda ay u gaajo baxaan, ay noqdaan kuwa wax akhriyi kara, wax soo kordhin kara, qoraaliya culuum dunida u dhitayn kara, waxay suuro geliyeen in ay suurtagal noqon karto aaladda loo yaqa aqoonta diiniguna waa taan u baahanay. Matalan, tusaale ahaan, Qur'aanku meeleega qaar waxaa ku jira shay aad u arkayso marka lagu leeyahay ummaddu, ummad waxay ku dhaqaaqdaa hadba intii akhriskeedii iyo qoraalkeedii ummaddan taariikhdeeda ay dhitaynayso. Waxaa wax kas miqyaaska la saarayaa ummadda iyo ummadnimadeeda turjumaya waxa weeye xaddiga dhalinyarteedu, xaddiga dadkeeda waaweyn, xaddiga haweenkeedu ay wax akhriyaan. Tusaale ahaan, UNESCO waa hay'adda u qaabilsan tirakoobka adduunka inay samayso. Waxay soo saartay statisticskii u dambeeyey soo saartay UNESCO, waxay tilmaamtay 117 malyuun oo dhalinyaro ah oo teenagers ayaa adduunyada waxna aan akhrin, waxna aan qorin, oo literacyga iyo numeracyga, hab qoraalka iyo hab akhriskuba aanan xirfadba u lahayn. Waxay dhahdeen nasiib daro weliba 67% ka mid ah, waa 67% of it, 67% ka mid ah 115-ka malyuun waa haween. Marka waad arkaysaa marka loo eego percentigii daadegto caalam Islaam, wadamada ugu horeeye yar roonaadee waxay hagaagsan yihiin ilbaxnimada, xadaaradnimada, dowladnimada, akhriska. Dalka Jaban baa kaalinta koowaad la siiya adduunka. Jaban xagga akhriskii, xagga tayada diblomaasiyadeed iyo waxbarasho, waxbarashada caadiga ah. Dalka Maraykanka dhalinyarta qaar waxay u haystaan Maraykanku inuu yahay dalka koowaad waxbarashada, kaalinta shanaad buu ku jiraa. Kaalinta koowaad adduunka waxaa hogaaminaya dalka Jaban loo yaqaan xagga waxbarashada. Jaban waa waddankeenu ku gaadhi lahada markaa technology. Kow, waxaynu akrinaa number one waa xagga diinta. Waan yar dul carari qodobada hore, halka dambaan ku dul istaagin tusaalayaasha bixinaya. Laba, waxaynu akrinaa oo qofku uu akriyaa waa number two, wuxuu qofku akriyaa waa takhasuskiisa. Takhasuskaaga inaad awoodda saarto, aada akrido, waa halkaynu odhan jirnay idinku ka dhalinyaro ahaan waxaad takhasuska u leedihiin awoodda saara, hana ilaawina aqoontii guud inayd dhisi kartaa. Waxaad takhasus u leedihiin yaan laydinkaga roonaan, yaan laydinkaga fiicnaan. Noqda kuwa ku fiican waxoodan dee, fariidun min nawcihi, mid ku fiicana unique ku ah maxay professionalismkiisa, professionkan isagoo haysto qof aada ugu wanaagsan inaad ahaataa. Waana saddex, waxaynu akrinaa milicsiga sooyaalka, taariikhihii tegey, xadaaradihii, Mesopotamian civilizationkii, Egyptian civilizationkii, civilization, Somali civilization way iska iman doontaa, marun baa la dhiteen oo la qori. Laakiin ummadaha aynu ka warramayna waa nooca, waa nooca, noocaas ummaddu ahaan jirtay. Waa sooyaal. Sooyaalka kow, number three waxaynu akrinaa waa sooyaalka. Waa sooyaalka. Hababka loo akriya waan dambeysiin doona iyo tibaha la raaci doona. Afar, waxaynu akrinaa aragtiyaha kale, aragtiyaha inaga soo horjeeda. Tusaale ahaan, dunidu maanta waxay tixgelisaa aragtiyo loo yaqaano IR theories. In qofku maanta uu akriyo aragti neoliberalism ah, inuu akriyo qolada ka goosatay liberalismka, inuu akriyo aragtida ay qabto capitalismku, inuu akriyo Marxismku aragtiduu qabo, dee waxay ku xidhnaanaysaa xaddiga aqooneedeed adigu marka horeba maskaxdaada ku jiray. Capacitygaagu intuu meeleyn karaa ogaalkii waxaan aad akhriyeyso. Xarfahan isdaba yaala, safxadaha qaar waad dhaafi kartaa, laakiin meelaha muhimka dul istaag. Dul istaaggan wuxuu keenayaa markaa hadhuu ka turjumaya xaddi intee leeg baad adu aragtiyo kala duwan aad isbarbardhigi kartaa, aad ka soo saaranaysaa waxa weeye xaqiiqada dhabta ee ku jirta labadan dulcood. Aragtiyahan waxay isku khilaafsan yihiin aad dibadda keeni kartaa, deedna aad meel iska dhigi kartaa. Tusaalan soo qaadan karnaa labada buug ee mar walba aynu tusaale soo qaadan karno, maadaama ummad dowladnimadeedii baaba'day aynu nahay. Buugga loo yaqaano Maxay Qaramadu waxa weeye Fashilmaan, Why Nations Fail, labada nin ee profesorada, ninka Turkiga iyo ninka Maraykanka ee jaamacadaha Maraykanka economiga dhaqaalaha ka dhiga, ay qoreen. Fikradda markii la keenay ee buugga ay qoreen Why Nations Fail, ujeedkiisa guuda buuggu xambaarsanaa wuxuu ahaa qaramadu inuu waddan jira oo jiritaankiisa iyo waxa weeye nidaamkiisa dawliga ahba leh inuu khasaaro mid khasaaro noqdo waxa sababa hadba sida institutionisu yihiin. Institutionadan ka hadlaya waa saddexdii institution: sida golihiisa fulintu ay yihiin, waa golaha fulinta kuwa loo yaqaan, golihiisa fulintu siday yihiin, golihiisa u taqaanaan kuwa sharci dejinta legislativesku nooca ay u eeg yihiin iyo siday u dhisan yihiin, iyo golaha garsoorku nooca uu yahay, garsoorkuna nooca uu yahay, judicialku. Cakis waxaa yimi buug Wadamadu Iskuma Dhaafaan. Buuggaa hore wuxuu lahaa markaa aragtida guud oo xambaarsanaa wadamadu waxay isku dhaafayaan waddan kastiba siduu institutionadiisu waa strong u yihiin, yani solid institutions u leeyihiin. Cakiskeeda buug kale waxaa soo baxay la Germs, Guns and Steel. Buuggii yimi Germs, Guns and Steel wuxuu ka soo horjeedaa oo cakiskeeda keenaya aragtida loo yaqaano buuggaa hore Why Nations Fail. Wuxuu qoraaga buuggani leeyahay wadamadu waxay isku dhaafeen ee kala hormariya ee isdhaafiya wax kale maaha, waa geographical locationka. Waddanka Ilaahay dhigo buqcad aad iyo aad u qiimo badan oo baraf ka di'in, tsunami ka dhicin, hurricanes ka dhicin, tornado aanan arag, oo waxaasoo masiibooyina aanay ku dhicin, wuxuu noqonayaa ka chance badnaanaya waddanka intaasoo masiibaba ay ka dhacdo, natural disasterska noocaayi. Marka labada aragtiyo inaynu kow, number afar, waxaynu wax u akrinaa baan nidhi in aragtiyo kala duwan aynu isbarbar dhigi karno, ood aragtii kaa soo horjeeda aad akhriyi karto. Yani tusaale ahaan ka mid ahaa astaamihii lagu arkay Ibraahim Aladham, ninkii reer Ciraaq ahaa ee magaalada Basre ku noolaa ee caabidkii. Abu Xaatim baan soo qaadanaya tusaale. Abu Xaatim waxa uu ahaa nin dhaqankiisuba yahay akhris. Xataa marka uu cuntada cunayo, haddaba fiirsaalka u gaadhay, marka uu cuntada cunayo ayuu wax akhriyi jiray, buugiyo u furan ayuu cuntada ku dul dhamaynayay. Marka uu musqusha galayana caruurtiisuu sii dhiibi jiray kitaabka, markaasuu ka odhan jiray: "Aabbo, musqusha horteeda un joogsado, codka sare u qaado, akhriya, halkaasaan waday." Halkaasay gaadheen raggu, rijaalku halkaasay gaadheen. Waxaa la tilmaamay isagu maalinkuu sankaraadku qabtay, intuu ardaydiisii o dhan isku soo ururiyey, sakaraadkiioo haya ayuu yidhi: "Nin walba waxaad gabay hayso han kaa faa'iida igu dul akhriyay siaan sakaraadka u ilaawo." Sidii buuna nafta kaga baxday. Waal Albert Einstein isagoo wax akhriyu dhintay? T. T. Johnson ma isagoo wax akhriyu dhintay? Thomas Edison ma isagoo wax akhriyu dhintay? Taariikhda inaynu noololina doonaya waa kuwa warkaasi macadya laynoogama horeyn ilbaxnimada. Waxaan qolyaha akhriska mid lixaad baan raacinaya, Imaamu Abu Bukhaari. Abu Bukhaari, Bukhaari waydin ogeydeen, waa ninka majmuucada axaadiista badigeedaba koobay, soo ma geed. Bukhaari habeenkii saqda dhexa buu kici jiraa, faynusirna waysanayay. Saqda dhexe markuu baraarugaba wixii ku soo dhaca ayuu qorayey, haddana faynuuskuu dansanayey, waa ku noqonayay hurdadii. Haddana habeennimadii wuu kacayey, wixii ku soo dhacuu qorayey, haddana faynuuskuu dansanayey, waa ku noqonayey, haddana wixii ku soo dhaca ayuu qorayey, haddana wuu dansanayey oo u seexanayey. Noloshiisu noocaas ahayd, taasuna ku dhamaystay.
Maxaan uga gollaya oon uga socdaa? Waxaan uga gollaya on uga socdaa waxa weeye, wiilka muslimkii ku nool eg, islaamnimadu maahin masaajidkiisaynu ugu tukanno. Islaamnimadu keliya maahin saan sufuufta hore u galno. Islaamnimadu maahin qofba qofku safka hore kaga tukado. Islaamnimadu maahin mid waxa dhacaysa aad syar bidaysa inaad adigu ka cibaado fiican tahay, Ilaahay adiga dhowdahay. Waa been. Imaamkaa tujinaya ama kaa safka hore ku jiro, waxaa laga yaabaa ku aad isleedahay waad ka cibaado roonto, halka dambe ku jiro inuu Ilahay kaa jeceliy. Halka la iska saxa waa halka sare. Kaasi waxaa laga yaabaa calooshiisa xiqdi ma laha, wuu niyad furan yahay. Waxa la eegaya waa kuwan, maahin safka hore ma ku tukataa. Haddaba fiirsada, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum. Suwarka waxaa soo gala inaad safka hore ku tukato. Ajsaamtii, labiskii, inaad garweyntahay, inaad khamiis gaaban gashan tahay, macna ma samaynayso. Xagga la eegaya waalkii, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigu oo halka shaqeynaya waa number one. Sababtuu Rabbiba ugu doortay weeye, kaalinta koowaad la siiyey, waa hal qof ku hagaagayo kana xumaanayo. Waaye sida cad, wadamada Islaamka marka laga yimaad, bal dunidan aan maanta joogno, akhrisku halkuu gaarsiiyey waa faa'iidooyinka akhriskan ka warramaya. Akhrisku faa'iidooyinku halkuu gaarsiiyey baan sheegay. Ummaddu markay dhisanto, waxaa jiray nin la odhan jiray Isoroku Yamamoto. Isoroku Yamamoto, Isoroku Yamamoto wuxuu ahaa janalkii ama Isoroku Yamamoto wuxuu ahaa admiraalkii guud. Admiraalka waxaa la dhahdaa jananka guud ee ciidamada badda dal ee ugu sarreeya dalka o dhan. Ciidamada badda ayaa admiral baa magaca sarqan admiral understand? Admiraalka guud ee wuxuu ahaa ciidamada badda dalka Jaban. Waxa isagu waxbarasho ahaan uu ku bartay magaalada New York. Wuxuu ahaa ardaydii u horreysay ka baxday jaamacadda Harvard University ee dalka Maraykanka. Japanese bus, laakiin isagu ahaa Jaban markuu rabay Maraykan inuu galo, ka hor intaan Hiroshima Nagasaki la isla gaadhin, waa sababta kicinaysa Hiroshima Nagasaki in lagu dhufto. Ciidamada Jaban ee badda waxaa loo soo bandhigay inay ku tartamaan qofka fulin lahaa, hogaamin lahaa weerarka lagu qaaday Maraykanka. Waxaa lagu qaadayay saldhig weyn oo Maraykanku lahaa, saldhigga ugu weyn dalka Maraykanka ee ciidamada badda, Pearl Harbor baa la Pearl Harbor, magaalada Hawaii buu ku yaallaa Pearl Harbor. Waxaa la doonaya in Pearl Harborka la baabi'iyo. In la baabi'iyo markaa waxaa loo aqoonsaday inuu hawshaa ka soo bixi karo ninkaa loo yaqaano Isoroku Yamamoto. Reasonkan markaa sheegaya, sababtu wax kale ma ahayn, waxaa loo aaneeyey isagu inuu yahay nin dad yaqaano oo Maraykanka ku soo noolaa, waxna ku soo bartay, deedna isagaa dhabar jebin kara. Waa halkaa waad fahanteen sooma? Waa shuruudda uu ku guulaysta weeye. Waa tibi kale tabtii Meles Zenawi, jaamacaddii badda Soomaaliyeed uga baxay, Soomaaliya uu yimi, arday uu ka ahaa, arday xerowa, ugu dambeyna jaamacadda uu ka qalin jabiyey, uu ka baxay. Waa madaxweynihii hore ee Ethiopia, ra-iisul wasaarihii hore Ethiopia, sax. Ugu dambeyna 2006dii uu soo galay magaalada Muqdisho, weerar ku soo qaaday ee ciidamadii Itoobiyaanku inoogu yimaadeen, dallaan buu iskaga baxeen. Waa typically like that. Waa nin dalkii wax ku bartay, tale dalkiisii tale ka soo qabtay, isla dalku wax ku bartay dib u soo weerar. Typically like Malas, waa tabtii Malas oo kale. All right, ujeedku markaa muxuu ahaa? Ujeedka ay u socdeen ninkan Isoroku Yamamoto iyo Japan maxay doonayeen? Waxaa la doonayay in Pearl Harborka la baabiyo. Pearl Harborku waxa weeye baan idin idhi, waa saldhigga ugu weyn dalka Maraykanka ee ciidamada badda loo yaqaano Pearl Harbor, magaala Hawaii la dhaho ku yaalla. Waxaa waktigaa yaalay diyaaradaha xamuulka qaada oo laba hal buu dalka Maraykanka waktigaa lahaa, laba hal. Labadii hal ee waktigaa Maraykanku habeennimadaa markay galeen, hadda halkaa fiirsada, habeennimadaa markay galeen, nasiib daro labada xamuulada qaada diyaaraduhu mabay oolin, dekadisa way baabiiyeen. Xikmad weyn baa markaa laga hayaa ninkii Isoroku Yamamoto. Intaanay dagaalka qaadin wuxuu yidhi: "Waa niman yaho, dhegeysta Jabaaniisow, waynu galaynaa, laakiin duulkan aan ku duulayna Maraykan anaa idinka garanaya, aqoonna idinkale." Wuxuu yidhi: "Lix ma yaqaanaan," buu yidhi, "dagaalka deg dega ah. Deg deg haddii lagu galo way jabaan," buu yidhi. "6da bilood oo hore," buu yidhi, "guulo badan baynu gaari doonaa." Wayna dhacdo, guulo badan bay gaadheen. Laakiin dagaalku, buu yidhi, hadduu hal sano inagu gaadho ama 2 sano, waa laynoo yaalo. Tibi kale sidiiba u dhacday. 6 bilood markay Jabaan guushii qaatay, Pearl Harborkii waa la baabiiyey, khasaaro badan baa Maraykanka gaadhay, taxta sifir buu istaagay, way idin ogeydeen. Maxaa dhacay? Isagii waa la dilay oo dagaalkii baa lagu dilay, Isoroku Yamamoto. Labadii xamuulay beegsanayeenee diyaaradaha qaadayeyna Labaduba nasiib wanaag may joogin oo xarunta la baabiyey Pearl Harborka may oolin. Deedna labadii waa kuwan qaadi doono labada gantaal lagu kala dhufanayo Hiroshima iyo Nagasaki. Waamaad fahanteen? Haddii habeenkaa Pearl Harborka ay la heli lahayn labadaasi baabiin lahayn Nagasaki iyo Hiroshima, cidba kuma dhibateen. Waayo Pearl Harborkii bayna oolin. Deedna labadii xamuul waa diyaaradihii qaaday weyn labada gantaal, iyadoon la ogeyn gantaalkani khasaare intee leg buu gaadhsiin karaa dalka. Natiijo cusub baa laakiin ka soo baxday. Maraykanku maba ogeynba natiijo inta leg inay ka soo baxayso, intoona dad uu leyn karay baal. Waa halkii ugu dambeysay u istaagay. Waa dal saldhigiisii military ee ugu adkaaya badda ee hubkiisoo dhan u yaaleen la baabiyey. Xabadihii yaraa u hadhay buu kaydkiin buu la soo baxay, soo qaadi lahaa, waan isdhiibi lahay. Kii baa Ilahay waxuu inagu dhigay awood cusub adduunka kusoo kordhuu noqday. Marka Maraykanka ma doonayo inaan halkaa kusii istaago, laakiin halkaan u socdaa maxay tahay? Jabaan maxaa maanta halkaa gaadhsiiyey? Jabaan waxaa halkaa gaadhsiiyey in Isoroku iyo Yamamoto lagaga adkaado oo ciidamada baddu ka adkaadaan. Tibi kale waa tabtii Ingiriisku Spain ku jabiyey. Dalka Ingiriisku waa tabtuu Spain ku jabiyey. Spain oo Yurub awooddeeda haysata ayuu Ingiriisku muxuu ku sameeyey? Ciidamadii baddan buu ka galay, ciidamada badda lagaga taaroonaaday, Spain oo dhan waa la qabtay. Waa sababtuu Ingiriisku ku noqday markaa super powerkii adduunyada waqtiga ilaa intii aan lagala wareegin oo ciidamada baddu awoodda ku yeeshay. Ugu dambeyn dhuxul dhagax buu sameeyey, dunidii kacaankii warshaduhu abaabulay, isagaa hormuud ka ahaa, super power buu ahaa, ilaa maanta kuwa ugu horreeya ku jira, lakin waqtigaa ka koowaad buu ahaa. Ciidamada badduna ku waxa weeye awoodda ku yeeshay. Uma socdo halkaasi, laakiin maxay dadka ku gaadheen? That's the question. Waxay ku gaadheen waa waxbarasho iyo wax akhris, cilmi iyo ogaal cusub bay keeneen, aqoon bay dhitaysteen, waxbay eegeen oy boodsadeen, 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 wixii bay ku camal faleen, muwaafaqay yeesheen. Ummaddii baa la tayeeyey. Ummaddii markay tayo yeelatay, noloshii caadigii bay fahmeen, noloshii caadigii bay wax nool ka dhigteen, noloshii caadigii bay qurxisteen. Sideenoo kale ummad ku saaqiday siyaasad ahaan ma sideenoo kale ummad ummadnimadaba ku saaqiday, ummad aan midnimo, ummad aan manhaj lahayn, ummad taariikhdeeda laysku haysto iyagu ma Jamaican ma bise waa Irish. Odaygii Soomaaligii baa la isweydiinaya xaguu ka soo jeeday asal ahaan. Dadka qaar waa mutawalad bay dhahdaan, dadka qaar Ruwandiis bay dhahdaan, Carabtu way iska keen sheegataa, bal waa kaasay meel nagu tiriya. Ummaddu markay laakiin taariikhahooda dhiteeyeen waa kuwa aynu baranayno. Laakiin weli rajo waa jirtaa, rajo weli waa jirtaa. Dalka aynu soo qaadano loo yaqaano Singapore iyo waddanka Malaysia oo si isku raran aan isku raacinayo. Waydin ogeydeen ninkii loo yaqaanay Mahathir Maxamed iyo waxaa kale hogaaminaya ninkii loo yaqaanay Lee Kuan Yew. Labaduba guushay ka keeneen labada dal waa ogeydeen. Mahathir Maxamed waa Malaysia, waa ra-iisul wasaarihii soo maray dalkaasi, ka soo saaray ilbaxnimadan cusub. Aqoonta ayuu aada u dhisay, waa lala yaabnaa, dhaqaalihii buu dhisay, way hagaagtay, ummad aqoon laa soo baxday. Wuxuu yidhi waan sabri doonaa, hadda fiirso, waan sabri doonaa intay soo baxayaan jiilkaasi. Imika uulada ka bilaabay, kuwii uulada ka bilaabay wax bedel. Markii dambe manhaj cusub buu keenay. Ummadahana halka laga haga waa manaahijta. Manhaj adag oo wax taraya ayuu iyagii u keenay. Deedna halkaasay ummaddii markaa ka badbaaday. Malaysia maanta waa arkaysaa, labada wadanba waa laba khayraad buuran oo xoogan leh maaha. Malaysia iyo waddanka loo yaqaano Singapore waa jaar, way kala goyeen, way istuureen. Waa ogtiin Lee Kuan Yew, hogaamiyihii hogaaminaya dalka Singapore iske, waxa weeye qoray buugga loo yaqaano From Third World to the First World. Dal baan ka soo kaxeeyuu ina leeyahay dunida saddexaad, waxaanan keenay dunida koowaad. Dunida saddexaad uu ka kaxeeyey inagaa ku hadhnay, weli kusii jirna. Dunida koowaad u geeyena waa taa ay ku noolanayaan ee waddooyinka ay dul socdaani ay yihiin kuwa qururada ah, tareenada ay haystaan yihiin kuwa speedkooda ka dheereeya, Burcaad ku gaadhayso 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Nidaam nooca ayaa noloshii loo fudaydiyey, adduunyadii iyo noloshii caadiga. Inanka yara Singabureski maanta uma baahna inuu Maraykan tago, uma baahna inuu Talaabiib ka dego, macna uma samaynayso. Waanad og tihiin 10-ka wadan ee ugu baasaboorka iyo fiisaha adag buu ka mid yahay dalkaasi. Shalayna waa kii la tuurayey weeye. Malaysia waa saa kadaalikeed. Maxay iyaguna wax ku noqdeen? Waxay wax ku noqdeen wax kale maaha, yacni khayraadkii dabiiciga ahaa ee aadamaha ahaaba sidii ugu munaasabsanayd looga faa'idaystay. Bani aad HR ka la tayeeyey, human resourcekii ayaa la tayeeyey. Waxaa lagu tayeeyey wax kale maaha, qabyaalad lama berin, musuq maasuq lama berin, xatooye lama berin, isnacayb lama berin. Keliya waxaa la baray aqoon iyo inuu qalin ku shaqeeyo, qalinkaa inuu ku badbaadi karo, ummaddana uu ku badbaadin karo. That's all. Qorina looma dhiibin. Wax balay waddamada si kooban aan qodobeeyo faa'iidooyinka akhriskan yar dul carari. Kuwaasi waa kuwa nool ee waaqican maanta, bal iyagoo qodobaysan hadday dulbaati maadaama buu wadataa waa cilaaj ka diiniyan islaam ahaana.
Mararka qaar aday xaaladda kugu adag tahay oo yar adkaatay baash oo maalmahan cidhiidhi gashay, markaad keli intaad iska yar noqoto, aad iska yar laba ragcadood tukato, istikhaaraysato, ducaysato, qur-aan yar aad ku fadhiisato, maxaad dareentaa? Idma'naanu lqalbi, qalbigaad deganaanaya, internal peace, xasilooni gudeed baad dareemaysaa, xasilooni gudeed, xasilooni gudeed. Kow, akhrisku si guudba maada dee qur-aanku waa kii ugu afdalsanaa. Waxaan tusaale ugu soo qaadanayo, haddii aad adigoo cadhaysan mararka qaar aad bilowdo buug yarood jeclayd, tijaabiya qoladiina wax akhridan, waad dareemi kartaan, waad ilaaweysaa cadhadii, culayskii xataa uu kaa fududaanaya, culayskii uu kaa fududaanaya. Kow, markaa akhrisku waxuu maskaxda ka daweeyaa dhibaatooyinka. Number two, akhrisku maskaxda wuu quudiyaa, wuu quudiyaa. Nebi Maxamed markii lagu lahaa "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram", marka Nebi Maxamed Rabbi ku leeyahay "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiiثan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh watafsiila kuli shay wahudan waraxmata liqowmin", kuwii la sheegaya liqowmin la leeyahay innagaa ku jira. Waa kuwii Nebi Ibraahim u duceeyey baynu nahay, lakin ducadiisa dhan inaga marta garamayno, waynu helaynaa maray timaadaba. Kuwaa u duceeyey ee uu leeyahay "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyati, rabbana wataqabal ducaa", muxuu kusoo gabagabay? "Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina." Muminiinta marka ayaa ku jira de inagaa ka mid. Lakiin markaan sifooyinkii la nimaad ee ummaddu noqoto ummad wax iska celin karaysaa, la heli karaya ducooyinkii markaa kuwaas waktigaas imanaya, kuwaas waktigaas imanaya. Saddex, wuxuu horumariyaa habhadalka qofka. Akhrisku waxa uu horumariyaa habhadalka qofka, oo qofka wuxuu ka dhigaa inuu noqdo qof hal abuur leh, articulative. Articulative-ku waa qofka afmaalka u taqaanaan, aftahan, articulative, orator, waxaasoo dhan baa isku mid. Orator, qofku inuu noqdo orator ama articulative, qof aftahan, afmaala, afmaalnimuu qofka u keenaa, waayo xogta uu hayaa badan, xogtaa keenaysa. Marka kow, qofki wuxuu ka dhigaa hadal yaqaan, wuxuuna u kordhiyaa waxa loo yaqaano xidhiidhka uu dadka la leeyahay aadamaha kale. Afar, wuxuu koriyaa maskaxda. Kolkii hore wuu quudinayey, laakiin iminka wuu koriyaa baan leeyahay, wuu koriyaa. Waa biologically, waa biologically. Waxaa la aaminsan yahay qolyihiina caafimaadka dhigtaay, maskaxda Ilaahay dhowr nooc buu u qeybiyey. Maskaxdu way qaybo badan tahay. Marka laga reebo qeybta loo yaqaano xogta, waxaa lagu kaydiyaa qeybta loo yaqaano left side brain, yani waa qeybtan dambe loo yaqaano thalamus, halkay ku jirto thalamus, soo ma taqaanaan halkay ku jirto? Ilaahay wuxuu dhex dhigay baalkii inaynu naqaanay maxay, qaybtii yareed inuu naqaanay autobiographical memory, qayb la yidhahdo Ilahay dhex dhigay. Autobiographicalka maxaa kusii dhex jirayay? Internal memory wax loo yaqaano ama memoryga caadigii. Qaybtaasi waa qaybta bini aadmiga ugu qaabilsan wax loo yaqaano visual memoryga. Waa meesha markaan ku soo hor fadhiisto aad ii garanaysa inaan naafic ahay, in caawa Sahan Books aad joogto waa halkaad garanayso, waa halkaanad ku ilaaweyn. Caawa qof idinka mida oo hore u arkay meeshii, laakiin habeen dambe halkan kaali haddaan idhinaado, dee ma qof hallaabi baa idinku jiraya? Waa maya. That is visual memorygu, waa ka visual memorygu waa ka wuxuu arka qabta, xifdiyana. Ilaahay ka uu halkaa dhex dhigay maskaxda, qaybtaasaa kortaa la dhahdaa, aada u korta, aada u korta, aada u korta, aada u korta. Qofku ugu dambe wuxuu noqonayaa qof duu xakiimin caliim, sax, qof xikmad badanaa, cilmina ule wuxuu sheegayo. Shan, akhrisku qofka waxa uu ka dhigaa ama uu ka dhisaa habkiisa hogaamineed, habkiisa hogaamineed. Nebi Maxamed ba markii fariinta koowaad loo dhiibayay, dee inuu hogaamiye noqdaa la doonayay. "Iqra' baa lagu yidhi, uktub laguma odhan. Haddaa aqrinaysaa, akhri baa lagu yidhi, waayo waxaa la ogaa hadduu wax akhriyo inuu keenayo. Qolihii ugu dhawaayay ehelkiisa ahaa waxay lahaayeen waxaanu sheegayaa dhammaanteedba kuwii sadiiqa u yaqaana waa saadiq ayaa lahaa, waa beenaale, waa sixiroole. Haddana waxaanay la yaaban yihiin oo burhaan buu keenay, justifications buu keenay, gabay maaha wixii uu ka duwan yahay, waxani muxuu yahay bay leeyihin. Abwaanadoodii o dhan bay iskugu yeedheen, waxay dhahan waa bal ninba ninku ka gabay macaan yahay, bal soo dhiga bahalko, bal waxaan u dhigmo un keena. Way keeni waayeen. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi buu ahaa waxani, maahin waxuu qof iskaga dhadhawaaqayo iyo riya isku gegeysanayso sugaanoo taxiya tiraabaad u eegayso. In huwa ilaa waxyun yuuxa. Way keeni waayeen. Waxbaa la berayey. Akhrisku qofka wuxuu ka dhigaa ugu dambayn mid hogaamintiisu wanaagsanta. Dunidana dadka tanaadeed aragteen, dadka tijaarteed aragteen, bal dadka dunida ugu taajisan maanta eega, buug bay akhriyaan, buug bay nololi, buug bay qoraan.
Hogaamiyaasha buug bay akhriyaan, buug bay la noolyihin, buug bay qoraan. Hadda halkan fiirsan, Barack Xuseen Obama, ninka la yidhahdo garanaysaa si wanaagsan, isagaan tusaale kusoo qaadanaya, waa nin aadadood garanaysaa. Buugta uu aadka u ammaano waxaa ka mid ah buug loo yaqaano Team of Rivals. Soo samayn Team of Rivals, buug laga qoray ninkii la odhan jiray Abraham Lincoln, madaxweyne ka mid a madaxdii soo martay dalkaasuu ahaa Abraham Lincoln. Abraham Lincoln wuxuu ka horreeyey ninkii loo yaqaanay, muxuu ahaa, Franklin D Roosevelt. D Roosevelt. Waxaanu ka dambeeyey ninkii odhan jiray Thomas Wood, Allah mustacaan, ninkii Woodrow Wilson, exactly 28 kii 28aad dagaalkii labaad. Raggaasuu udhexeeyey labadaa nin. Nin saameyn kaga tegay dalka Maraykanku ah. Buuggaasuu tilmaamay lahaa waa rivalsku, xataa articleskan inuu turjumay kuwaan qoray iska dhaaf, iyagii iyo hogaamintu waxay saameyn ku yeelatay xaasaskoodii. Xaaskiisii Michelle Obama, buuggan ay qortay loo yaqaano Stupid White Man, waa laga yaabaa qaarkiina arkeen Stupid White Man, ay kaga warramaysa taarikh nololeedkeedii uu xagtay soo martay, arrimo noocaas ka waraysa, isbarashadoodii ay isbaranayay ilaa Aqalka Cad ay imanayso. Akhrisku hogaamintu waxay soo dhaafaysaa saddexdii qa'in sheegay. Qof bay soo dhaafaysaa isagiio qofay saameyn ku yeelatay, qoyskiisiibay u gudubtay, ugu dambayna qaran buu qofkii gudbaya. Saameynta halkaas imanaysa waa qofnimadii buu qofku soo dhisaya ugu horreyn, qoyskiisii, deedna qarankii, waa ummaddii buu qofku markaa soo baxaya. Dalkaa ma lahaya. Marka qoyskiisii buu saameyn ku yeeshay. Xaaskiisaa wax qoraysa, waa Michelle, buug la yidhaha My Dream, soo saamayn mise waan qaldaya? Buuggeedan ugu caansan loo yaqaano Stupid White Manki hadda aan sheegay, kan taariikh nololeedkeeda ay kaga sheekeyn waxaas xaaskaagii wax qoraysa ka waran. Marka xaaskii wax qoraysa yaa saameyn yeeshay? Waa saameynta guriga ku aragtay. Gurigu hadduu ahayn guri lagu tixgelinayo akhriska, ereyga qoran la qiimeynayo, ereyga qoran guri lagu dhex qiimeynaya aanu hadduu gurigu ahayn, dee lagama yaabo inay hibo kastoo gabadha ku jirto qoraale inay ku yani ay gasho rajada ah inay wax qori karto. Marka taasina waa taa hogaaminta qofku ayuu dhisaa akhrisku. Qodobkan ku gabagabaynaya qeybtaas faa'iidooyinka, waxa uu dhiirigeliyaa hal abuurnimada qofka. Halka ugu dambaysa, hal abuurka qofkana isagaa base u ah akhrisku. Akhrisku maadaamaad akhriyaysa intaasoo majalladoodoo kala duwan, taariikha aanad noolayn, quruma aanad noolayn baad la nooshay, waay akhris baad kula nooshay through reading.